Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada tabinteenna wararka. Halkan waa Sahal TV. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa maxaabiis uu ku jiro Faysal Cabdi Bootaan oo la isku haysto islamarkaana muran badan dhaliyey. Taniyo shalay ilaa maanta waxaa mudaharaadyo iyo banaanbaxyo sameeyey qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo ka gadoodsan xarigga Faysal Cabdi Bootaan iyo qaabka ay oola dhaqmayaan garaadada iyo maamulkaasi Khaatumo State. Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa nin gaboodfallo waaweyn ka geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool 7dii bilood ee lasoo dhaafay ayaa hadda gacanta lagu dhigay, waxaana loola dhaqmay qaab ayna jeclaysanin qalbiyada shacabka iyo dadka reer SSC. Bootaan oo ay ku maqan yihiin in ka badan 600 oo qof nafahood iyo kumanaan kun oo qof oo rayid ah oo ka barakacay guryahoodii ay ku lahaayeen magaalada Laascaanood, ayay marnaba dadku aynan ka filaynin in loola dhaqmayo qaabka hadda loola dhaqmay. Haddaba sidee loola dhaqmay Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa janankii hogaaminayay dagaalkii iyo madaafiicdii xoogganaa ee lagu burburiyey magaaladaasi? Waxaa la sheegay in la geeyey guri qasriha islamarkaana u dhow guriga madaxweynaha maamulka Khaatumo State, halkaasi oo lagu baxnaaninayo, islamarkaana waxaa la sheegay in qaadkiisa loo rukumay iyo sigaarkiisa, sidoo kalena dhar cusub iyo shaati cusub maalin walba loo gelinayo. Faysal Cabdi Bootaan haba yaraatee ma uusan dareemin wax cariiri ah ama in uu maxbuus yahay, waxaana loo sameeyey in wax walba u baahdo loo soo gadayo. Faysal Cabdi Bootaan waxaa loola dhaqmay si aan loola dhaqmin maxaabiistii kale ee isaga lala soo qabtay. Kuwaasi waxaa la geeyey xabsi gooni ah oo ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana loola dhaqmay sida maxaabuustii caadiga ahayd. Balse Faysal Cabdi Bootaan sidaasi loolama dhaqmin oo isaga waxaa laga dhigay nin madaxweyne ah. Taasi waata ay dadka la yaaban yihiin islamarkaana ay dibadbaxyada ka sameeyeen. Fasiraado kala duwan ayay shacabku ka bixiyeen qaabka loo qabtay iyo gacan ku haynta Faysal Cabdi Bootaan ee maamulka Khaatumo SSC. Qaar badan waxa ay ku fasireen in ay ka cabsanayaan cabsi ay ka qabaan maamulka Somaliland, ay sidaasi ugu koolkoolinayaan cadowga gacantooda usoo galay, kaasi oo sabab u ahaa kumanaanka kun ee ka barakacay magaaladaasi Laascaanood. Inkastoo garaadada ay ku dhawaaqeen in ay gobonnimo dagaalamayaan islamarkaana maxaabiista aysan wax dhib ah u geysanaynin, sidoo kalena ay ka ilaalinayaan kaameeradaha iyo wax walba oo maxaabiista aysan raalli ka ahayn, haddana waxaa jira su'aalo badan oo dul hoganaya oo ka dhashay qabashada Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa hogaamiyihii dagaalka ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa Gooj Cadde, iyada oo dadka inta badan ay isku raaceen in si wanaagsan loola dhaqmo maxaabiista laga soo qabtay ciidamada Somaliland. Haddana waxa ay dadka in badan ka xanaaqeen sida gaarka ah ee loola dhaqmay ama loo xanaaneynayo Faysal Cabdi Bootaan, kaasi oo godob weyn oo lama ilaawaan ah ka galay shacabka iyo dadka reer SSC. Qaar badan oo ka mid ahaa dadka ku sugan hadda magaalada Laascaanood waxa ay ka codsanayaan maamulka Khaatumo State in Faysal Cabdi Bootaan nafta la dhaafiyo islamarkaana qisaas lagu fuliyo. Waxayna sheegeen in iyaga iyo Faysal oo ahaa ninkii ka barakiciyey 8 bilood ka hor magaaladoodii iyo guryahoodii in aysan nabad ku wada joogaynin, waxaana qalbiyadooda dhaawac ku ahaa sida uu iskaga mirqaamayo iyo weliba jawiga quruxda badan ay u sameeyeen garaadada iyo maamulka, kaasi oo ka duwan sida saraakiisha kale ee lala soo qaqabtay. Haddaba ila deegaanka waxay noo sheegeen in cabsi weyn laga qabo in dad gadoodsan ay kala baxaan hoyga uu ku nool yahay, walow loo sameeyey askar staff aha oo guriga uu ku sugan yahay waardiyeynaysa, balse shacabka gadoodsan askartaasi waxba kama qaban karaan ama kama celin karaan shacab gadoodsan. Xogo hoose aynu helayno waxa ay sheegayaan in qaar ka mid ah maamulka Khaatumo State ay codsi u direen garaadada oo ku sugan hadda magaalada Yagoori ee jiidda hore ee dagaalka in ay imaadaan magaalada Laascaanood si ay u xalliyaan Faysal Cabdi Bootaan iyo shacabka gadoodsan ee hadda ku sugan magaalada Laascaanood.
Waxayna shacabku cod dheer iyo cod gaabanba u dirsanayaan sidii loo dili lahaa Faysal Cabdi Bootaan laguna filin lahaa dil toogasho ahaa. Taasi ayaa waxa ay sababtay in garaadada la waco, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay u imaadaan magaaladaasi. Haddaba mid ka mid ahaa dadka shacabkaha ee sida weyn uga gadoosan ayaa waxa uu soo qoray: waa wax lama filaan ah, waa la yaab iyo ama kaag, ma marti uu soo hoyatayba oo xil ku leh mise waa cadow la qabtay? Waa in isbeddel degdeg ah yimaado, sidan ma ahan sidii loogu soo hiiliyey birmageedadii raggii xasuuqay markii Rabbi sabab uga dhigay raggii u soo gurmaday oo iyagu maxaabiis ah la hor keenay in la qayilsiiyo oo hadba dhinac laga dhunkado, maalintiina 5 jeer dhar cusub la iskaga beddelo, shacabkii la gumaaday, hantidoodiina la burburshay, sidan uma roono qalbiyadooda, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka oo ka gadoodsan qaabka loola dhaqmay iyo qabashada Faysal Cabdi Bootaan. Haddaba dhaqso waxaa dhashay guux siyaasadeed oo ah kala duwanaansho maamulka iyo shacabka deegaanka, kaasi ay ku kala duwan yihiin in saraakiishii cadowga ahaa ee ay soo qabteen ay dhaqaaleynayaan, islamarkaana ay ka cabsi qabaan shacabka in Faysal Cabdi Bootaan iyo qaarka la midka ay sii daayaan, iyagoo horey loo sii daayey saraakiil sarsare oo markaasi dagaalka lagu soo qabtay, kuwaasi oo ka soo jeeda beelaha Garxajis, sida lagu sheegay wararka. Waxayna sheegeen in wadahadal ay galeen garaadada iyo oday dhaqameedka beelaha Garxajis, kuna heshiiyeen in wax walba oo iyaga maxaabiistooda ama beelahooda kasoo jeeda oo ka mid ah kuwa ay gacanta SSC ku jirta inay usoo daayaan, aynana dagaalkaasi raalli ka ahayn, dhankoodana dagaal kagala jiraan maamulka Muuse Biixi. Haddaba ila dadka deegaanka aynu la xiriirna waxay noo sheegeen in saacad walba iyo goor walba oo inagu soo aadan wax walba laga fili karo shacabka reer SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo kormeer xooggan ku haya habeenadan u dambeysay ilaa shalay ilaa maanta hoyga uu ku sugan yahay Faysal Cabdi Bootaan. Waxaana suurtagal ahaa in dadkaasi ay usoo daataan guriga uu ku sugan yahay, islamarkaana ee gurigaasi lagala baxo, walow waardiyaal badan oo askaraha ay ku hareereysan yihiin. Haddana waxaa la sheegayaa in maamulka iyo garaadadii inta badan ay ku maqan yihiin jiidda hore ee dagaalka Guumeys iyo Yagoori, halkaasi oo dagaal ay ugu diyaarsan yihiin. Balse haddana waxaa lagu soo warramayaa in dad badan oo soo buuxdhaafiyey magaalada Laascaanood, kuwaasi oo iskugu jira kuwa dadkii deegaanka ka qaxay ahaa iyo kuwo kale oo ka soo baxay dhanka Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamul goboleedka Puntland, kuwaasi oo indha-indhayn iyo dalxiis u imaaday gobolkaasi Sool. Haddaba xogahaasi wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Nabadgelyo.